Shirweynaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warbixintani waxay Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere.
3 sano kadib ayay hogaanka ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ay dib ugu soo celiyeen suxufiyiinta Soomaaliyeed kadib markii xilkooda u idlaaday. Shirweynahan ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana looga gol leeyahay doorashada hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed. Shirweynaha ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, wariyaal ka kala socday gobolada Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Maahir Jaamac oo ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirweynahan ay soo qabanqaabiyeen.
Waxaan usoo noqonayaa saaxiibadayda xogayaha guud iyo ku-xigeenada oo iyagana meesha fadhiya oon salaamaya, iyo mas-uuliyiinta warbaahinta ka socota iyo dhalinyarada waxduubaysa ku jirta. Haddaan usoo laabto, iyadoo ii muuqdaan qaar ka mid a wejiyadii 3 sano ka hor na siiyey kalsoonida ah inaan ka soo shaqeyno arrimaha saxaafadda Soomaaliyeed, horumarintooda iyo difaacooda, inaan u yeernay oo ay soo fadhiyaan haddana oo ay iyagu qorshaysanayaan habkay u ambaqaadi lahaayeen in intaa laga sii wado hawsha, ina aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa midaan soo dhaweynayo. Anigoo ku hadlaya magaca guud ee ururka NUSOJ, uma baahna inaan wax badan oo faahfaahin idinka idhaahdo, waayo boorkaas ayaa lagu soo wada hadlay ujeedooyinkii iyo hadafkii ilaa iyo halkudhigii la qaatay sanadka oo wax qof walba uu ka dharagsan yahay.
Xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladaha uu soo maray.
Wariyaasha Soomaaliyeed, waxaad ogtihiin had iyo jeer wariye kasta oo aan la kulmo tacaddi ama maaragtay aan aaminsannahay in xorriyaddiisii iyo hadalkiisii ama warbaahin kasta oo maaragtay lagu xadgudbo inaan garab taagnayn oo had iyo jeer aan ahayn kuwa u doodaya. Marka waxaan isleenahay in ku filan waa ka qabateen. Waxaa sidoo kale aan mararka qaarkood aan qabanaynay dadka iyaga maaragtay dadka ku xadgudbo. Wariyaal badan waxaa jiray iyaga iskood inta social media u samaysteen dad ku xadgudbay, iyaga intaan qabanaan u tagnaa waxaan lahayn waxaan waa qaldan yihiin, saxaafadna shaqo kuma laha, walaala ummaddan nabadgeli. Marka islaamku wuxuu qabaa qofka haddii uu islaamka maaragtay haddii uu walaalka haddii uu maaragtay gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay bacaawo.
Sidoo kale waa kuwan qaar ka mid a suxufiyiinta ka kala yimid gobollada dalka oo dareenkooda cabiraya.
Sana ay maanta ugu soo celiyeen masiirkii wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana si loo doorto hogaamiye cusub.
Soomaali aan nahnay aan isku nimid, hadafka loo yimid horta in laga miro dhaliyo, kulankeenna uusan noqon sidii Cabdijamaal uu ka dhawaajiyey in diyaarad lasoo raaco, hoteel la dego, kafey la iska cabo, kadibna la iska laabto, natiijo muuqata meeshaan ay ka soo baxdo. Waad ogtihiin 3 sano ka hor inta tala ku suj ama go'aanka lagu doortay xoghayaha, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen iyo in ay yar yihiin, ayadoo saasay tahay shaqooyin muuqda ayay qabteen lagu qancay.
Ugu dambeynna waxaa shirka soo xiray Xildhibaan Maxamuud Abukaate oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in baarlamaanka uu horyaalo xeerka saxaafadda.
Qabtay talo badan oo sharcigaas hadda maaragtay aan ku wadnana aad door weyn aan runtii ku laheedeen. Aragtiyihiina iyo talooyinkiina oo fara badan ayaa mar walbo hoteelkan iyo meelo fara badan oo kamid a xafiisya
Dhowaanna ay dardar geli doonaan. Cabdir.